Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Cawada dood ayaan qaban doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dooddeenna ciwaankeeda waxaa weeye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo codkiisu aad dhegaysateen kiiskii Ikraan Tahliil Faarax isaga iyo Farmaajo lagu eedeeyey, dadka ku eedaynayana Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kow ka ahaayeen. Maantay Fahad Yaasiin wuxuu ku biiray xisbiga UPD loo yaqaano, Soomaalidana ay u taqaano Damuljadiid ama Damulqushaash, xisbiga keliya ee la rabo Soomaaliya in laga hirgeliyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska leeyahay, haatanna guddoomiye uu ka yahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan, ma arkaysa, Odowaa oo u dhashay Saleebaan Dashame Abokar. Shuruuddii uu dhigtayna ay noqotay, ma arkayse, Mahad Salaad in xisbigaasi bannaanka uu ka joogo. Sambaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaana ay oggolaadeen middaasi. Su'aasha dadweynaha aan weydiin doonno, taleefannada ayaan furi doonnaa, waa laba su'aalood oo isa saaran. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ku biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud UPD loo yaqaano muxuu ku soo kordhin karaa? Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku tiim ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hoggaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka tegistiisii muxuu u dhimi karaa? Waa Damuljadiid, UPD iyo Nabad iyo Nolol. Ma arkayse cawada, ma arkayse, doodda sidaasay u dhacaysaa. Way dhici karaysaa Fahad Yaasiin berri ka saa dambana, maadaama isagoo Nabad iyo Nolol ah hadda uu ku biiray UPD, haddana inuu ka soo baxaa laga yaabaa oo ma arkayse haddana siyaasiga Soomaaliyeed maalinba dhan buu jiraa. Marka dooddaasi ayaannu falanqayn doonnaa. Telefoonka WhatsAppka ayaan ku siin doonaa caawa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Qoro haddii aad danaynaysid, WhatsApp ayaad naga soo wici kartaa. Macnihii bointiyadana waad abbaaraysaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muxuu Fahad Yaasiin muxuu ku kordhin karaa Xasan Sheekh Maxamuudka macnihii qubuuraha faaganaya? Sidoo kale Farmaajihii shalay uu la safnaa muxuu u dhimi karaa xisbigiisii? Waay, waxaan rabaa marka inaan lambarka kuu sheego. Waa 00. Dadka qaarkii af Ingiriisay rabaan, laakiin anuu af Soomaaliga ayaan ku sheegayaa oo ku celin doonaa macala furaha. Waa 0041765257731. Mar kale aan ku celin doonaa. Waa 0041765257731. Lambarka WhatsAppkaasi waa kan stuudiyaha wareega uu ku xidhan yahay. Marka stuudiyahana uu daaran yahay waa la arkayaa, marka kale laysma arkaayo. Doodda way noo furan tahay, qofka ugu horreeya ee soo waxtamana waan soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa magaalada Muqdisho xalay dhacdo ayaa ka dhacday. Xalay miya habeen hore? Haddaan maalinta qaldo ama habeenka qaldo i dulqaata, laakiin kama badna 48 saacadood. Nin kabtan ah oo u dhashay beesha Danwadaag, weliba Jareerweyne ah, ayaa aabbihiisu ciidamada dawladda waxay ku qashqashaadeen aaggaasi Maka Almukarama. Haddaba qashqashaadaasi markii lagu sameeyey askarigaasi aabbihiisii, aabbihii wuxuu u yimaaday wiilkiisii oo kabtan ah. Wuxuu ku yidhi: "Askar meeshaas fadhisa ayaa isoo arbushtay oo qashqashaad igu samaysay." Wiilkii waa uu baxay, askartii meesha joogtuu u tegey, wuxuu tusay aydhikaarkiisii. Wuxuu ku yidhi: "Adinkoo ciidamo qaran ah in qof shacaba aad sidaasi u dhibaataysaan, horta anu may taqaanaan, kabtan baan ahay, waa kanaa kaarkaygii." Markay xaqiiqsadeen inuu yahay kabtan, baasay ku fureen, wayna ka tageen. Idaacadaha gudaha Muqdishona inta badan arrintaasi way qariyeen. Marka doodda ayaanba sii bilaabaynaa, wakhti badan ma sugayno caawa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Nin dalka u soo shaqeeyey weeye, laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiray, muxuu ku kordhin karaa, muxuuna u dhimi karaa Farmaajo weeye su-aasha. Hallow.
Macalin, waa ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaaday, soo dhowow, doodda way noo furan tahay.
Waa sax weeyaan walaal, waa sax weeyaan. Marka waan fahmay topiga. Fahad Yaasiin muxuu ku kordhin karaa Xasan Sheekh weeye, soomaha doodu?
Muxuuna u dhimi karaa Farmaajo? Waa laba su'aal oo is saaran.
Haddaan ku horeeyo, kow horta waxaan intii aan ka aqaano Fahad Yaasiin haddii aan ka warramo, Fahad Yaasiin horta kolley shakhsiyan waa nin geesi ah, waa nin adag, laakiin qofka noocaas oo kale ah siyaasadahan dheertiga ah ee Soomaalidu inta badan u badan tahay wuu ku wareeraa. Waxaana taa ku caddayn karaa Dorad wuxuu taageerayey ama maaragtay Doradtii ku horreysay Xasan Sheekh, waa kii Xasan Sheekh uu albaabada ka soo xidhay. Haddana markii dambe waa kii dhistay, ma garanaysa, wax ka dhisay ninka la yidhaha Farmaajo, oo kolley dee nin sumcadu laftigiisu ahaa, sumcad hadduuna lahayn muuna dhismeen Farmaajo oo Fahad Yaasiinna muuna dhiseen. Maantana waan aragnaa wixii ka soo gaadhay xilligii doorashadana, dhibaatadii loo geystay, in qolo ahaan loo geystay, in qof keli ah markii laga reebo labadii qof ee dhowrkii qof ee, ma garanaysaa, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gare xoogga uu kaga sii daayay laga cabsaday, cid baarlamaan ku soo baxday oo la doortay oo kursigii xaqa uu lahaa loo diiday isagaa jira. Raggii u diiday weeye ragga maanta qaar ka mida uu maanta ku beeray. Marka horta kolkaa halkaa sumcad xumi weyn baa ka soo gaadhaysaa Fahad Yaasiin, oo sababto ay tahay waxaa caddayna halkaa caddayna u noqonaysaa inuunan wax yacni taarget iyo cadow iyo siyaasad iyo inuuna lahayn. Marka anu waxaan qabaa horta Fahad hawshan waxa weeyaan kaarkiisii wuu ku dhintay, Soomaali wuu ka dhex dhintay. Tan kale waxaa jira ninka la yidhaha Xasan Sheekh maanta heerka jooga waan ognahay, Soomaali heerka ka jooga waan ognahay, caalamka heerka joogana waan ka wan ognahay. Ninka maanta yidhaaha waxbaan ku kordhin, waxaanuun isleeyahay Fahad malaha lacag yar buu heshay, isagooba dee heli kara oo laga yaabo dowladda Qatar inuu ku tiirsanaa. Haddana waxaan isleeyahay armu lacagun ka qaatay oo dee baasha lamaba diidee, taa inuu ka qaatay inuunu waxba u qaban karinna wuu ogyahay. Soomaalina maanta meel bay ka wada martay. Marka waxa uu ku kordhin karaa waxa weeye isagu in uu ku sumcabeelo unbuu u kordhin karaa, kanna waxba uma zaa'idinayo, isaguna waxba kama korsanayo. Marka Fahad haddii sumcaduu lahaa, tan kale Fahad dhibaatooyin budu hadda waaga dhaweyd dhismaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad ogey dagaalka uu galay, inuu maaragtay magacaabay markiiba halista uu galay wuu ogaa raggii halista u geliyey. Xagga haddii aan ka hadlo dhinaca ciidanka nabad sugidda, waagii hore waxa ciidan nabad sugidda waxaa loo yaqaanaa macaalamku wuxuu yaqaana ciidan laata ma ahayn, ciidan qarsoon bay ahayn, si qarsoon u shaqeeya, xogaha iyo dabagalka iyo xogaha iyo waddanka dhismihiisa si hoose uga shaqeeya, dowlad dhisan, dowlad ka hoos dhisan weeye. Ninka marka ninkii odaga maxaa generaalka ahaa Goobe, ninka ka dambeeyey ee ciidanka suuqa geliyey ee ciidanku inuu suuqa ka dagaalamo oo sida militariga u dagaala ciidanka nabad sugidda horta ninka keenay waa Fahad Yaasiin. Sumcad dil weyn buuna ciidanka u geystay. Haba la yidhaaho wuu dhisay oo xagga wardoonkaa ka ficnay, laakiin xagga muuqaalka guud wuxuu ciidanka sumcad xumi weyn buu u geystay. Kan waalanaya isaguna Hawiyahana dee wuuba ka sii dareeba wakaa maaragtay caanaleyda weeraraya. Marka Fahad niyahow nin adag buu ahaa, Soomaali waxay doontaba ka aamisnaan, laakiin siyaasaddan dheertida ee Soomaalida, siyaasadda maalayacniga ee maalinba guri u guur, maalinba guri u guur, inuu iska joogaa u dhaantay. Wax hadda dhibayaa ma jiro, cadaawad ma hayso, dowladda ku tiirsan buu haystaa, inuu iska joogaa u dhaantay. Marka anu waxaan qabaa Xasan waxba uma kordhinayo, bal negative buu ku noqonaya raggii la dagaalamaya ee Habargidir u badnaa ee shalay isaga laga dagaalamaya ee maantana Xasan la dagaalamaya, hadda maanta xabadda dhabarkay kaga dhufanayaan. Taas waa taa. Ninka la yidhaaho Farmaajo waxba ma yeeli karo, sababta Farmaajo saaxiib bay ahaayeen, wuu soo dagaalamay. Farmaajo nin wacadla weeyaan. Waanan ognahay hadda doorashadii ugu dambeysay in uu marar badan sabotage ku sameeyey oo xagga caas Xasan Cali Khayre uu ka raacay. Arrintaasina waxay ahayd Fahad waxay caddaynaysaa Fahad inuun ahayn nin joogto u dagaalamay, inuun ahayn nin isku kalsoonna inuun ahayn. Marka xagga dowladda Qatar haddaan eegno, dee Qatar Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, maanta Farmaajo dooranaysaa, Farmaajo way tijaabisay. Fahad nin adeegaa weeye, laakiin Farmaajo xilligii Khaliijku ay dhinac ka maray ninkii garab istaagay buu ahaa. Xilligii Siyaad Barre uu u garab istaagay Masaaridoo kale ayuu bundadaas u qaatay. Marka anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa Fahad maanta Sumcaddiisi way dhimatay. Xasanna waxba uma tiri karo, Farmaajona waxba uma dhimi karo, sababtoo ah dowladaha taageeraya Farmaajo way yaqaanaan. Ummadda Soomaaliyeed hadday dooranayaan Farmaajo wayba yaqaanaan. Dadka qaarkii xaggan kabladaxa annagu waan kasoo horjeedna xaggan kabladaxa waxyaalo badan. Waxaan idhaahnaa Farmaajo inta Hawiyaha system buu dhisay, laakiin Hawiyan baa ka faa'iidaysanayay. Raxanweyn wax badan kama faa'iidaysanin, Kablalax waxba kama faa'iidaysanin, xitaa sada waxba kama faa'iidaysanin. Dhibaatadii lagu hayo waan ogeyn. Ha si kastaba haddee haddana ninka ugu ran buu ahaa dadka Soomaalida. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waan ku salaamaya, macalin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystahaasi ama daawadahaasi sharafta leh oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation sida tooskaa ra'yigiisa uga dhiibanayay. Dhegaysta, daawade, cawada dooddeenna waxay tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku biiray xisbiga UPD ee uu iska leeyahay madaxweynaha.